Samaroon oo loo diiday Ciise weyne waxay soo baxdaa Dambal. Macnaha qabiil in aan anagu waa horan dhaafnay, waa nan kelinkii weyn. Markaas waxa weeyaan arrintaas wax kusoo koobaya waa laga ganacsadaaye, ma jirto, wax jirta maaha, waa arrin laga ganacsana, sababtaasayna doonayn in lagu sameyn odayadii.
Waa Fariid. Marka waxay dhaheen lacagahaas waxay ku baxday isku dhaca, maad aragteen, Ciisiya Samaro lagu kala xalinayay labada qabiil ayay lacagtaas ku baxda, wejiga inay yeelaan bay doonayeen baad leedahay, saasaa shacabka u fahansiinaysaa.
Waa run saaseed, laakiin markii kadib muuqaalkaygi waxaan filayaa dhexday kasoo laabteen oo isla habeenkaas waxay ku sugnaayeen dhammaantood sheekha magaalada, sheekh magaalada, Sheekh Ciise, sheekh la baxo reejiidiya oo sheekha nabadgelyada magaalada gacanta ku haya, sheekhaas xafadiisa joogaan habeennimadii. Kadibna anoo xaflaad soo arkay xaflad kale oo Sheekh Caruur la dhaho isla magaalada, iyagoo jaad badan keenay oo dhalinyartii magaalada socotay qaylisa inta loo yeeray jaadka la siinayo. Marka intay maanta jaad bixinayaan, hanti bixinayaan, lacag bixinayaan, marka waddanku nabadgelyada ahaa ay luusigan bilaabisay dad caadi iska ahaayeen ee dadka wax siisan hadday wax siin ka tahay waa i badbaadiye. Mid kalena haddii aan ku daro, iyo waxay anigu leedahay inay dad ka sixir maaliyihiin moogtahay dadkan maamulkooda madaxa xisiidka dakhliga markastay hawl ku yar foortaan waxbuu qalaa moogta weli madow iyo waxbuu qalay ka maalin u dhaweysay ee mataqaanaa hawshii lacagta soo baxday ududku joogin weli madow baa la qalay. Waxaa loo yeedhay raggii orodkooda yiri kaalay cashar iska diideen iyagu moogta. Marka marmar waxaad umalaysaa in dad yihiin moogta.
Wanka madow maxaa lagu falayay? Alla yaab baa dhacday.
Waa ducadii, waa duco, waa tegayaa ii duceeya dee, ma garanay, waa hawlo, waa hawlo sixirde.
Haa, ma bulshaday sixrayaan marka? Alla annagaa wax aragnay, musiibaa dhacday. Haye, ku soco.
Wallaahi xaqiiqatan ma kala saari karo moogtahay, laakiin ani waxaan u qabay
Qosol baa naftiga soo socota.
Inay tahay waan tegayaa oo arrintii maanta iigu soo jeedaay duce ahaan iyo
Astaqfirullah. Haye.
Feesku maanta ay dumarka iyo waxyaaba taasa dadkii orodka, dhalinyartii orodkay ku amreen, marka ayay ku casuumeen, iska diiday. Waxaana laga duceeyey neefkaana lagu qoray madaxa xafiisyeedka dakhliga degmada Dhambiil gurigiisa. Taasna taa.
Madaxa xafiiseedka dakhliga, guddoomiyaha degmadu markaa uu la socdaayo shaqadan way isla wada wadaan.
Tusaan kala socdaa, laakiin xaggaas ka dhacday moogta mar keliyana maaha, laakiin marar badan bay dhacdaa. Maanta maaha, mar kasta oon annagu maqallo maanta way ku yar doorantaa madaxshiidka dakhliga ducadaa u sameeya, ma aqaan asbaab.
Marka waa arrimo isku xidhxidhan weeyaan oo Sheekh Ciise iyo dhul baa la tegayaa, waxbaa lasoo abuunbuuninayaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haye, maxaad maad aragtay arrinkaa ka og tahay?
Horta waxa weeyaan arrintaa haddaan ka hadlo mishaar jaridda degmada Dambal, mishaarka horta degmada Dambal si guud lacag badan baa laga jaraa oo qiyaasaan ilaa 800 oo riyaalabaa halaa qof laga jaraa. Waxaa dadka looga jaraa, nidaamyada looga jaraa kuu sheegay, 300 waxaa looga jaraa xisbiga. Sidoo kale waxaa laga jaraa, waxaa kaloo laga jaraa ambalansi in la dhaho oo dadka ambalansiga shidaalka loogu shubi la yidhahdo 200 laga jaro iyo 200 oo galbeedka gobolka City loo jaro. Haddaba haddaan ku horeeyo lacagta galbeedka gobolka City loo jaro, galbeedka gobolka City xilligii dhibaatooyinka ka jireen waxaa la bilaabay shaqaalaha shir loo qabtay, waxaa la ansixiyey in loo jaro 200 oo riyaal calaa qof kastoo shaqaalaha laga jaro, waqtigii ay nabadgelyo noqoto ama arrinta ay kala degtana in lacagtaa shaqaalaha laga jari doonin darteeda ay oli doonto. Kadib ilaa iyo hadda lacagtii waa la jaraa oo bil kasta way goobaa, oo bishii ugu dambeysay waa la jaray. Shaqaalaha waqtigii abaabulina 200 oo shaqaalaha ayaan kusoo soo diri doonaa warqad ay magacdooda iyo saxiixooda ku tahay, waana kusoo diri doonaa. Wax ka been sameyna maaha, toos baana kusoo bandhigi doontaa. Waxaa jirta lacagtaas markii waxay dhaheen lacagtiina laga jirayay galbeedka arrinteeda way dhamaatay, meel la geeyeyna ma jirtay, dee lacagteeda 200 laga jiray waxaana loo daayey. Gudoomiyaha degmada Dambe wuxuu ku yiri bal car shaksiga intuu halkaa soo maro maaliyadda warqadaa keenay iyo annagaa inta miishaarkiisa la jaraa jeelka inta loo dhigi doonaa. Waxaana la adeegsadaa Dambal wallahi xaqiiqatan.
Haye, ku soco.
Marka waxa weeyaan way marka kadib way diideen, waxaa la dhahay lama waa lama.
La jarayaa laguma siin doono. Lacagtaasina waxay ku dhacdaa akoona gaara, meel alle iyo meel ay tagtahay ma jirto. Midkii 16-ka milyan la socda akoonadooda ku dhacdaa, guryaha lagu dhistaa, haddana in lagu dhistaa la rabaa. Hantidii shacabkaa xabad xabad loo yiri. Mid kalena haddaan ku taratahay waa lacagta galbeedka 200 ee loo jaro. 200 ee ambalansiga loo jaro waxaa la dhahaa ambalansiga dadka aanan awoodin inay shidaal ku xirtaan ayaa shidaal lagu shubaynaa. Kadib mataqaanaa saasaa looga jaraa dadka. Qof kasta oo ambalansiga qaatana awalka biroolkana iska saarkarta, shidaalkana saarkarta. 200 laftigeeda ambalaas waa lagu magac daraacin, hal qof ma soo sheegi karaan oo la odhanayo qofkaas lacagtaa maanta hooyadaas baxaysa ambalaansigiisa shidaal ku shuba lama oran. Iyada laftigeeda waa wax aanan laga hadli karin oo moodi yar oo soo dhigtay dowladda, macnaha biyo la-aan bay ka hadlaysaa. Dadka taalo loo saar ama waxa weeye berri mishaarkaagu 800 ama 1000 meel la geliyo, mid kale aad qabsan mishaarkaagu uu gudahay iyo wax lagu la sheegi maayo. Haddaan tusaale gaaban soo qaato oo aan ku xoojinayo arrintaas, xaqiiqadeedana ku bayaaninayo, anigu waa halkay Cabdiraxmaan Diine Cabdilaahi uu iga wey, wuxuu ka shaqeeyaa waa macallin dugsiga sare macallin ka yahay, waa ciyaaryahan gobolka City Baqila la yidhahdaa oo muddo badan gobolka City ka ciyaara, bay gobolka City u qaataa, statistics oo ka shaqeeya. Bishan bil dhawitaan mishaarka laga jaray kadib markii aan anu qabashadii shacabka Soomaaliyeed ee biyo la-aan la naani hawo la-aan soo gudbiyey, sabab la-aan baa mishaarkiisii la jaray. Bishaa mishaarka laga jaray bisha bilowgeed tartankii degmada gobolka oo dhagaalo ka socday baa aniga iskuul tartanku ayuu Yaasiin kaa ciyaarayay. Markii uu soo noqday toddobaad markaan joognay, Ramadaan baa soo galay, Araabi ku qoyay statistics, Araabi tegey ilaa Ramadaan tobankeedii statistics kasoo shaqeynaya. Sida sharcigaana qofka statistics ka shaqeynaya hal sano fasax buu yahay. Kadib markuu statistics kasoo noqday, dambal ku soo noqday, mishaarkiisii baa la jaray, la joojiyo. Wax alle iyo wax lagu jaray waxa uu qalb waxay moodeen iga dhex gadamiyeen malaa IGgay magacaygiiba ugu ekaaday magacii Cabdiraxmaano. Keliya waxa looga jaray walaalkaaba caba ani meel laysoo maraa la waayey, qaab la xidhaa la waayey, wada laysoo qaadaa la waayey. Anaa walaalkaaba cabasho shacabka meel buu baabiyey, lamana ogolo darteed baa mishaarka laga jaray. Wuxuu ku yidhi hal sanaa fasaxay sooma mishaarka ugu jiray baa lagu adigu muddo markii 15 cisho mishaarkiisa maqla, ugu dambeyn lagu soo daayey. Waa la hadlay walaalkay, aad buu noo tagay, xulafadan ku taageersan yahay. Aan ku noo maadaama saa tahay fiidiyaan ka sameeya aan soo bandhiga Soomaaliyeed nala arkay. Waxay u diiday markaa isaga inuu iska daacna qaadan doonin. Ugu dambeyn way siiyeen, laakiin xaggaasay maraysaa haddaa wax yar oo qof shaqaale ah lagu arko waa isagoo walaalka iyo waxba samayn baa loo jaray ka sameeye ilaa xisaab intuu ku daayay isaga u rawaxay moogta.
Waxaan kugu bogaadinayaa ama aan kugu darsanayaa aan ku leeyahay keep going, ha u joojin weligiin dulmiga. Maad aragteen degmooyinka kale waa ka xag jirtiin, degmada Dambal way dagaalamaysaa, xaqaygiina way raadsanaysaa. Haye, ku soco.
Dadka waxaa jirta qabiilku arrintan qabiilay ka ganacsadaan halkay ka gaar maalmaha kamida waxaan arkay warqad adiga wiil kaloo dhalinyar dambaleeda. Wiilkaas hadda ma sheegay sababtoo ah inuu kulen baa laga yaabaa. Dadkuna Dambal aad bay u cabsi qabaana, waa la xirxiraa. Marka wiilkaan markiisa sheegina in wiilka la soconay, waxaan aragnay warqad xafiiska maaliyadda dhexdeeda. Marka wiilka raadinaya ama soo bilood ka hor lagu qaatay dhagax tuur, dhagax tuur bay ku qoray macnaha magaalada waa la heshiiyey.
Ku soco.
Aragnay warqaday ku qoran yihiin lacag lagu breakdown xisaab xiray 200,000 oo lagu xisaab xiray oo suuqa hooyo suuqa way wada qoysaan, dhalinyarta kubadda way ciyaaraan, way soo raacaan. 200,000 baa lagu xidhay moogtahay. Dhagax tuur mana jirto, cid isma le isma eegin. Qabyaaladdu waxay noqotay oo iyagu ka dhigeen Dambal meel kumbani u furan oo Egypt u ballaaran tahay oo laga ganacsan. Waa eeg macnaha waa la islaayo waa kumbani ay ku shaqaystaan weeyaan moogta online. Markaas waxa weeyaan taas waa arrin waxay noqotay madaxa naga xanuunisay. Wiilkii wuxuu yidhi niyo madaxa xanuunayo waa meel islaami niyo madaxa xanuunay dabadib lacagtiisii moogta. Marka waxa weeyaan arrinkii qabiila ee Dambal waa dad walaalaa, wax jira maaha. Iyagu waxay sameeyaan laakiin waa kumbani ka ganacsadaan.
Inta imika ku socaye networkiga ayaa maad aragtay inay slow ah. Aragteen sheekhakh la tegaya ee maxaa ku
Kolley waa cabsi jacayl, waxay kusoo biyo shubanaysaa cabsi jacayl.
Inay shacabka iska divert gareeyaan oy Maad aragteen in sheekhag tagaan oo ay waxaan, maad aragteen, wax madmadow qalaan oo I think waxan waa sixir un baan u maleeyaa ay sameynayaan si ay shacabku iskaga fadhiisiyaan, sax?
Yani shacabkan Dambaleed si guud, anigu waxaaba ka shikiyeyba dadkan inay dad iska sixrayda ay yihiin, moog. Anu maalin dhawitaan dhalinyaro nolol kamay ku urmiyo Dambal dadkeyga way sixran yihiin. Maalinkii la sixrin anu Jigjigaa ku maqnaa baan yidhi, moog. Sababta anu yidhi wax kale ma waa dad la dulmay, hantidoodii la cunay. Dukaanada qasab 2,000 laga qaaday, 5,000 5,000 baa laga qaaday, 300 300 baa laga qaaday, 500 baa laga qaaday, kama hadlay.
Ku soco.
Waxaan ku dhahay inuu dambe aan u maleeyaa in la sixray dhammaantood, biyaha sixriga wax loogu darooban tahay. Ana waa niga maqnaa, Jigjigaan joogay maalintaa, sababta aan ugu tilmaamay in la xiray.
Ku socoy.
Marka waxa weeyaan marka aan hadli jirin dhibaatadooda, wixii la yidhaahdo in qaadanaya iyadoo la dhibaateynayo, lacago hooyooyinka jaadka fadhiyaa lacaga laga qaadaa, dadka tamaandhaha iibinayaa lacaga laga qaadaa. Mar nadaafad baa loo keenaya baa loodan, waxba kama jiraan, iyagaa qashinkaa danayska guray. Lacagta nadaafadda naga qaateen, qashinkii naga gubo naga gubo odhan maaya, iyagoo unbaa guriyo gubi, isla iyagii unbaa haddana lacag keena lagu odhan. Marka waxa weeyaan, wallaahi waa dadka waxaad u malaysaa inay dad jecel yihiin, moogta. Iminka tusaale gaaban baa kuusoo qaadan. Hadda ka hor xisbiga, lacag xisbiga waxaa jira ganacsatada laga qaada, waxaa laga qaadi jiray dukaanka ugu badan tahay 300, 400 baa laga qaadi jiray. Maanta waxaa laga qaaday calaa dukaan 5,000, 2,000 baa ugu yaraa, 5,000, 3,000, 5,000, 3,000, lacag intaa leeg baa laga qaaday.
Maxaa lagu sameynayaa marka lacagaha la gurayo? Lacagaha la gurayo maxaa lagu sameynayaa?
Dee waxaa lagu dhahayaa xisbiga lagu ururinaya baa lagu dhahayaa. Haddii la rabo xisbiga 300 baa loo garanaya, la siinaya, bilaa rasiid baa weliba laga guraya. Wixii haddii rasiid ku baxay waa sharci, bilaa rasiid baa dukaanka 5,000 laga qaaday, ma oran karo dukaanku war shan kun baa
Marka ma gibir ahaan baa looga gurayaa lacagta? Ma gibir ahaan baa looga gurayaa lacagta?
Iminka waxaa jira si guudba waxaa jira deegaankeena ama dalkaba lacag xisbiye oo lacagta xisbiga la dhaho oo sanadkeed waa sanadkii hal mar, sanadkii hal mar baa la qaadaa. Dukaanka ugu badan 300 baa laga qaadaa ama 200 sida caadiga ama garanka sharciga. Hadda ka horna Dambal sanadka sanadkii ka horreeyey waxaa la qaadi jiray 300 iyo 400 baa, ma garanaysa. Sanadkan mistaan ka hor, bil ka hor waxaa la qaaday arka 300 laga qaadi jiray 5,000 oo bir, 2,000 oo bir, 3,000 oo bir. Rasiid lama siinayo oo lama odhanayo eeg waa inaa sharci, waa inaa qaadii dakhligaa qaadi maldaa qaadiy rasiid lagu siiyo oo si sharcigaagaas lama siinayo. Hadhowtoodii rasiidadii iyagaa gacanta ku haya, rasiidadii baxayay ee ama qor xisaabin lahaa ama lacag bankiga lagu xirayn lahaa maxaa la geyn doonaa? Dukaankii 5,000 laga qaada 300 loo qori doonaa, because iyagaa gacanta ku haya. Inay waxaa haysata sharcigu qofku ku yahay rasiidkiisii lama siinayo, mana hadli karo qofka shaqaale. Qofka hadday hadlaan dhinacbay ka sixran yihiin, moogta. Waxyaabaha kule way sixray warankan manduuba lagu siraa waxa kule way moogta.
Maxaad baaq u diraysaa iyo fariin ood leedahay?
Intaanan baa ku dirin kahor xabadna aan cafna ku darsado. Hadda markii joogay orodka dabagalkaadi ee lacagihii ragga kasoo baxeen maalinkii ugu horreysay dowladda hoose loo yeedhay, moogta, raggii dowladda hoose, maayarkii, maayarkigeenkii. Waxaa lagu dhahay lacag 2 milyan waa inaad keentaan, lacag 2 milyan ah. Lacagtaa 2da milyan ah xaggee ka keenaa? Maxaan ku keenaa? Lamin waxaas ka baxa ama kusee ka kacsan ama 2 milyan baa keni. Qasab waxaa noqotay dukaanadii lagu soo noqo. Dukaanadii baa laga qaadayay 500, 1,000 1,000 lagu ururinay, waa la dhex mar oo laga qaaday. Maxaana looga qaaday? Khashin baana looga qaaday. Khashin laga qaaday ma jiro, khashin la gubaya ma jiro. Labadaa milyanna waxaan u arkay inay tahay maadaamay lacag ku soo baxeen inay rabeen inay iskaga bixiyaan, moogtahay, oo lacagii kusoo baxay waxyaabaha qaar baa la dhahay maaliyadii taallaa, lacagta noocana kaasheeradaa qabatay. Ee shaksiyaad waxaa jira qaarkood ay yidhahdeen iminka markii la yidhi lacagihii haddaad ifa sharciga ku baxeen keena, waxay dhaheen wiil dhalinyaro oo maaliyadda ka shaqeeya Bilbilo la dhaho baa lagu yidhi isaga hayay dhaheen. Markii la weydiiyey waxba kuma qabto, laakiin cash baan ku qabtaa, waduu iska mariyey. Waxaa la weydiiyey oo u dhuun daloosho musuq oo qayb kamida leh, waan hayaaba tiri, laakiin iyada Jigjiga joogta keen baa lagu yidhi, moogtay, rasiidadii ama lacagtii. Marka ani waxaan u qabay lacagihii ay dadka noocaasay saareen in dadka laga soo saarayo, kadibna inta la eegi la odhanayo labada milyan saare ku xalata waa soo celi, moogta. Laakiin way isla noqon weyday oo wax macquula way noqon weyday. Marka wallahi dhibaatooyinka Dambal ka jiray aad bay u fara badan yihiin. Bal Arag meel dambal sida dadka loo gumaysto, loo gumaysanayo. Iminka maalintii dhawtay anu muuqaalka duugaayay, dad badan oo shaqaalaya, dhalinyar waaweyn bay jooga, dhammaantood fiidiyo ka kala dhuntay. Waxay uga dhuntay waa xirayaa bay dhaheen mogta. Markaasaan ku idhahdaa, maxay tahay cabsida aad uga baqataan magaalada jooga? Cidna anu mishaar kuma rabo, cidna lacag kuma rabo, inaan qabashada shacbiga meel ku gaarsiiyo. Anigaa la yimid, aabbahay baa loo yimid, abtigii baa loo yimid, hooyadii baa loo yimid, mishaar baa la siiba, ciidi baa la siiba. Anu waxaan ku yiri, waxaan u baahanahay cabashada shacabka Dambaleed inay meel ka soo baxo. Markaad ka jawaabtaan, anaa muuqaal soo duub oo oran doon Dambal cabashadii noocaayo noocaayo noocaa ee biyo la'aan ee leer la'aan ee nafwark la'aan waa laga jawaabay, anaa oran baan ku dhahay moogta. Marka waxa weeyaan, wallahi Dambal iska gumaysi baa jira. Xabadna haddaan ku daro, waxaa jira shaqaalo asmay, waxaa jira dad shaqaalaha oo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmadiisa qol la galeen, lagu yiri telefonkaaga oo baar. Kadib markuu baaray xogta noocaayo noocaayan kaaga shikina inaad bixinaysa, haddii xogtaadi ay soo gasho magaalada suuqa dhexdeeda waa lagu xiri. Dad yiri baa jira oo maalin dhaweyta anagoo maalmaha muuqaalada bilaabay ii yimaadeen qaabka igu sheeganay. Dad waxaa jira, waxaan garanaya wiil la dhaho Muxiidiin, gumaysigu halkuu maray ayaa ku sheegay. Wiil la dhaho Muxiidiin, maaliyaddana ka shaqeeya, waaxda xisaab iibka haysta kiilka ah, ayaa waxa dhahday wuxuu qaatay xafiiska maaliyadda, ma garanaysaa? Marka u qaatay lacag adii ku dhow 800 milyan ku dhow oo qaab sharci daraa u baxday oo xafiiska beeruhu u qaateen. Madaxafiiseedka beeraha bay maalin maalmaha kamida isagoo tii u haya xarashkii, maadaama dukumentigii uu suuqa u soo saaray, bay maalin maalmaha kamida isku dhec. Wuxuu ku yimid wiil ay jaamil yihiin noo xidhay. Wuxuu ku yidhi madaxafiiseedka beeraha ku yidhi, anaa xidhay kanna, anaa ka talay, waa nin maalin maalintaa isug maanta anaa ka sidaan doona ka yeeli. Wuxuu sameeyey madaxafiiseedkii beeruhu ninkii maaliyadda ka shaqeynaya, madaxafiiseedkii maaliyadda intuu la hadlay ayuu ku yidhi, ninka noocaa noocaa shaqada ka fadhiisay. 8 bilood baa shaqada laga fadhiisay oo arig loo dirsan waayo oo in yaro iibi loo diri waayo oo dad store keeper bakhaarada u yahay maaliyadda ayaa waaxda iibka loo diray. Isaga awrtaa lala fadhiisay, gudoomiyuhu u tegey, gudoomiye ku-xigeenku dadkaasuu tegey. Gudoomiye ku-xigeenkiibaa ugu dambeyn hadal ku yidhi, isku dhacani adigii madaxafiiska maaliyadda ma taagnay, reerkiinaa ku jiro, reerkii reerkoog waayo waa gudoomiyaha degmadii tan beeraha isku dhac, iyagaana shaqada kaa jooji. May dhacdaa nin intuu nin ku dhacay xafiiska loo dhex maray gumaysigu halku maray madaxafiiseedka beeraha haddaad ka hor imataan oo xafiiska isgaarsiin ka isgaarsiin ku hadlaya qoranaya geed ka xud ninkaas ama mishaarka lagaa joojin ama cadaadis baa lagu saaray. Waa gumaysi aan sal iyo baar lahayn. Waxana maamulaya waxay la talaata ministi waa dergiyo ahad waa haraagii heego moogta dadkan dowladdan cusub kuwa kama mid ahaba dadkan. Mid kalena haddii aan ku daro oo isla xafiiska beeraha b